Maadaama aan intaasoo dhan u dulqaadanaynay, u sheegnay, waxbay naga aqbali waayeen, in maanta laga bilaabo ay bishu tahay 15-ka bisha sideedaad 2024, muddo 10 cishaa gudahood ay kaga laalaabtaan birahooda iyo xadhkahooda magaalada.
Duqa degmada Gumburaha Siciid Jibriil Cabdi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay xaaladda leydhka degmada Gumburaha, waxaanuu fariin adag oo amara u diray shirkadda leydhka degmada Gumburaha oo mulkiile uu ka yahay Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Gudoomiye Siciid ayaa sheegay muddo 3 sano ah ku dhowaada in dabka ay ka jireen degmada Gumburaha.
Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Maanta bishu tahay 15-ka bishii sideedaad 2024, waxaanu jecelnahay halka inaanu fariin uga dirno anagoo isku dhan maamulkii degmada, xogayihii iyo taliyihii saldhigga Gumburaha, mulkiilayaasha leyrhka degmada Gumburaha oo runtii muddo 3 sano ah iminka leyrhkaasi uu meesha aanu shaqaynahayn oo uu xumaaday, isla markaana magaalada uu xanibay oo wax laydhi aanu degmada ka shaqaynahayn. Leyrhkaasi guud ahaan inay cid kale soo gasho caqabad weyn ayuu ku yahay degmada. Mulkiilayaasha lena runtii in badan oo la hadalay wax alle wax tallaabay qaadeen ma jirto. In badan baan u sheegnay runtii inay birooda laabtaan si degmada ay u hesho laydh cid kale ay soo gashato. Way nagu hoos qaadi waayeen. In badan baanu ixtiraamnay. Maanta waxaan jecelnahay markaa, maadaama aan intaasoo dhan u dulqaadanaynay, u sheegnay, waxbay naga aqbali waayeen, in maanta laga bilaabo ay bishu tahay 15-ka bisha sideedaad 2024, muddo 10 cishaa gudahood ay kaga laalaabtaan birahooda iyo xadhkahooda magaalada, isla markaana iyagu ay meeshii ay doonaan geystaan. Haddii 10-kaa cisho gudahood ay ku laalaaban waayaan xadhkaha iyo biraha degmada xanibay, inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono, isla markaana weliba sharciga aan la tiigsan doono. Mar labaadaan ku celinaya digniinta, bisha maanta waa 15, 10 cisho gudahood baanu u qabanay mulkiilayaashaas inay kaga laalaabtaan birahooda iyo xadhkahooda degmada. Haddii ay ku laalaaban waayaanna tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadi doonaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, birahan wuxuu ku yaalaa streetka magaalada. Wax cashuuraya dhaqaale ah ma ka qaadaa shirkadda muddada 3 sanaba dadka ragaadisay?
May, wax alla yaala wax cashuura iyo wax manaafacaada iyo wax horumara oo degmada kusoo kordhinayaan ma jirto muddada ay degmada ay yaaleen. Waxay ku yihiin runtii caqabad iyo is-hortaag magaaladu inay iftiinto oo xagga leyrhka ka horumarto. Ilaa hadda waxaan ku qaadnaa ma jirto.
Ma la odhan karaa waa mulkiyad birahan ay leeyihiin dowladda hoose hadda oo ka wareegtay dowladda hoose?
May, waxa dowladda hoose shaqo ay ku leedahay ma jirto. Waa private bay ahaayeen ama shirkad gaar loo leeyahay. Nimanka mulkiilayaasha meesha keensadeen markii horeba waxay lahayn degmadaanu iftiiminaynaa. Markii dambe mashiinku xumaadeen, wax alla yaalo wax ka qabteen ma jirto. Awal hore wuxuu bixi jiray leerkaasi 4 saacadood keliyata. Waxaa laga qaadi jiray dadka ay meheradaha ugu jirto 5,000 oo shilin. 6da fiidnimo la istaari jiray, 11-ka durmaa laga baktin jiray habeenimo. Haddana abaal baa lagu qabay. Laakiinse intii ka dambeysay waxay noqdeen runtii waraabutaag meesha iska yaallo un. Marka waanu jecelnahay runtii in wax laga qabto oo nimankaasi kala laabtaan birahooda.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Gumburaha ee gobolkaasi Hawd.